Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin soo dhawaada dadkayga sharafta badan. Waxaa idiin sheegayaa maantay 100% dhiiggayga aada u kacay wallaahi, wuxuuna ku kacay waxyaabo aada u xun oo aan ka maqlay macalimiinta dugsi qur-aanada. Ilaahay ka cabsada, wallaahi ilmaha aad dilaysaan oo aad u dilaysaan ka-anna in xad laga oofinayo amaam Allah waa la idin weydiinaya. Fiidiyowgan waxaa idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan oo uu gaaro macalin kasto dugsigiisa isagoo joogo oo ku gaaro ama gurigiisa joogo. Ilmaha aad dilaysaan oo aad u dilaysaan ka-anna qof weyn oo xad laga oofinayo, aakhiro ma laysku cafi doono. Waxaad u daliishataa Nebi Maxamed waa la ceejiyey qur-aanka markii la barayay. Ma ilmaha qur-aan la bari karaa ayadoon la dilin? Diinta islaamka ha ku been abuuranina. Diinka waa taqaanaan, si saxa Ilaahay ha idiin fahansiiyo. Nebi Maxamed sal allahu caleyhi wasalam 40 jir buu ahaa. Ilmo yar annaga Nebi Maxamedaa macalin noo ah sal allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed macalinkiisa ha isweydiinina, waxaad isweydiisaa Nebi Maxameda annaga ka bulsho ahaan, ka muslimiin ahaan, ummadda Maxamed haddaan nahay asagaa noo ah macaline. Nebi Maxamed sal allahu caleyhi wasalam xufaad wuxuu soo saaray qur-aanka xarfan xarfan u yaqaana tiradiisa. Xitaa cunug uu ku canaantay ma jiraa saxaabi uu nebiga qur-aanka ku canaantay ama uu ku dilay fi taariikh ka soo hela. Markaa noo daliishada in qur-aanka laisku dilo. Ilmaha aad qur-aanka ku dilaysaan oo aad u dilaysaan sida fowqal caqliga ah, wallaahi waa la idin weydiin doonaa. Li'anna Ilaahay waa caadil, wuxuuna ku dhaartay xitaa xoolaha geesaha leh haddii ay dilaan xoolo aan geesa lahayn in aakhiro loo kala garsoorayo. Waa lagaaga gar qaadi doonaa, waana ku ceeb muteysan doontaa ilmaha yar ee aad usha inta u qaadato adiga caradaada aad ku baabi'inayso. Cunuga qur-aankuma baranayo, laakiin adiga xanaaqa u qabtid iska baabi'isay. Wax asxaana cunugaas maada u sameynin, qur-aan iyo diinna maadan barin. Waana la idinkula xisaabtamayaa. Annaguna waxaan qof walba oo waalida ku baraarujinaynaa inay ilmahooda ka taxadaraan, aysan u geyninin macalimiinta bilaa arxanka ah. Waalid walba ee cunugiisa macalin arxan la-aana inta u geeya la dilana, asaga laftirkiisa waa la weydiinayaa. Nebigu wuxuu yiri sal allahu alay wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii. Qof walbo adinka idinkamida waa raaci, waana la weydiinayaa wixii la raaciyay. Wallaahi ilmahan Ilaahay adduunka kugu siiyey ee nicmada ah ee dadka aan haysanin ee balaayiinta ku bixinayaan, adiga waa lagu weydiin doonaa haddaad ku ciyaarto. Qur-aan baan barayay iyo heblaayo ilmaheeda way ka adag tahay, ilmahaaga ha ku ciqaabin, macalin bilaa arxanana ha u geynin, leanna qofka su-aasha laga weydiinayo waa adiga. Waxaa soo dhigay video uga hadlayo macalimiin dugsi qur-aanka oo aa ku waaninayo, runta ugu sheegayo dadkii ayaga qeybo badan. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, isku fikiraa noqonay oo ilmaha in la dilo waa qalad. Dadka qaarna waxay yidhahdeen maadaa ilmo lagaa dilay. Subxaan Allah, Ilaahay ima tusiyo ulxumadaas, laakiin ma kala badbaadi lahayn cunug aniga aa dhalay qofkii ugu kacan qaada sida aan ku maqlay canuga yarka ah oo shala aan idinkaga sheekeynay. Canug yar baa hooyadii soo waday, macalina u keentay. Markaas waxay tiri macalin dil. Wuu qabtay, wuu xirxiray, daaqad buu ka laalaadiyey ilaa xad wuxuu garaacay canugii yaraa. Waa 8 jir, takhayal, waa 8 jir. Dadka micnaha waxaan rabaa inay tusaale u noqoto odhanaya ilmaha waa la xanjafiyaa, warka gaalada maa keenteen, gaalada dhaqankooda maa dhaqan ka dhigatay, anaga gaalo dhaqan nama barina, Nebi Maxamed aan dhaqan iyo tarbiyo ka baranay, weligiina ilmo yar ma dilin. Wuu laalaadiyey markaasuu dilay. Waa hadda asbuuc hortiis wuu dilay ilaa xad canuga oohinta uu gabay. Oohinta markuu gabay oo xarkihii laga furay, canuga waa suuxa, waa dhacay, waa la qaaday, wuu qaaday, hooyadii buu ag dhigay. Hooyadii waa dhadhayday, in la dhayuu gaaray cunugii xadka uu dilay. Waxay noqotay cunuga jirkiisa inuu ruqruqo. Ma idinkaga sheekeynayo wax hore, waa wax asbuuc hortiisa ah. Marka macalimiinta heerkaa ilmaha dilaya, horta macalimiin lama dhihi karo, leanna macalinku waa murabbi, murabbina saa uma dhaqmo. Nin wax tarabiyeynaya ama gabar wax tarabiyeynayso ilmo uma gacan qaado. Ilmo 8 jir ah hadal baa canaan ugu filan, waa 8 jir. Canugu markuu 14 jir iyo 15 jir noqdo waa la dhihi karaa wuu kibray, asaga xitaa ma banaano in la dilo, oo dil heerkaa la eg la dilo ma banaano.
Waxa aan ka hadlayno marka dadka jahli baa ku jira. Soomaali baraarujin badanay rabtaa. Waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin dad waaweyn oo zamankaa nool, gaaladaa ku dayanaysaan, ilmihii baad odhanaysaan yaa la dilin. War gaalada muslimkay ku daydeen, gaalada Nebi Maxamed bay tarbiyada ka qaateen. Nebi Maxamed ma aaminsano, laakiin waxay og yihiin ay xaqiiqa ahaan u og yihiin Nebi Maxamed inuu yahay sal Allahu calayhi wasalam acdamu murabbin fi taariikh. Nin gaalabaa qoray, qof wax tarbiyeeyo qofka ugu weynaa Nebi Maxamed buu ahaa sal Allahu calayhi wasalam. Gaaladu marka taa way og yihiin oo tarbiyada Nebi Maxamedayba ka qaateen. Sida kalena Islaam uma aha. Annagii muslimiinta ahayn baa waxaan leenahay gaaladii yaan lagu dayan, ilmaha hala dilo. Kolley qofka waxaa odhanaya waa jaahil, jaahil baabkiisa kuma jiro. Laakiin dadka inta wax fahansan, waalidiinta ilmahoodii inta ilmihii yaraayu dhalay waday odhanaya macalin dil, amaam Allah waa la idin weydiinayaa. Macalimiinta ilmaha sidaa u dilayana Ilaahay hortiisa waa la weydiin doonaa, ma layskaga harayo. Ilaahay waa caadil, waana xaqiiq. Allaha laba neef oo bahaa'im ah u kala garqaaday adiga iyo ilmaha yar ee 8 jirka ah ama 10 jirka ah ama 15 jirka ah, jariimada dilka ah ee aada u geysanayso, wallaahi Ilaahay wuu idin kala garqaadi doonaa. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, jawaabna uma haysid. Lianna Qur'aanku waa raxmad, waa naxariis, dilna laguma barto ilmo qur-aan, dil laguma baro. Xanaaqa adiga ay xanaaqsan tahay baad ku camal baaba'aysay, qur-aan maadan baraynin. Wallahi waan awoodaa madrasada meeshay ku taalana inaan sheego, waxa dadka macalimiinta ka ah iyo macalimiinta jaraa'imta geystayna aan sheego, laakiin waxyaabaan xeerinayaa, balse damiirkayga aad buu u diiday oo aadan uga gubtay oo aan macnaha markii la ii sheegay madaxa ay xanuunay, wallaahi aadaa u qarxay ilmaha yar sida loo dilay. Ilmo kaloo yarba waxaa jira asagana inta la dilay dilkiisu uu gaaray inuu naqaska ku dhego oo inta isbitaal la geeyo oksijiin la suro. Waa bishan gudaheeda, waa xaqaa'iq jirta hadda taagan. Allahna badbaad.
Wallaahi haddii la dhaho dhacdooyinka majaalista oo kale ka dhaco ha lasoo xisaabiyo, lama soo tirikoobi karo. Laakiin waxaa muhiim ah inaan qof walba macalin laga dhiga ee laakiin qofka macalinka laga dhigayo qof khibrad waxaan u leh inuu yahay. Wax walba khibraday rabaan. Macnaha waan aqaanaa, adigoo taqaanid haddana shaqadan aa qabanaysid waa inaa khibradeedii aqoonteeda aa leedahay. Haddaad aqoonteedii lahayn waxba ma hagi kartid. Wax walbo oo hoggaan ah ama maamul ah waxay u baahan yihiin aqoon iyo macrifo dheeraada. Waxaa muhiim ah in dadka la siiyo koorsooyin, seminaaro, wax lagu baro ayaga, ayagoo dad waaweyn ah in wax la baro oo la toojiihiyo. Baraarujinta iyo toojiihinta lagu sameynayo waxbay ka saameyneysaa, laakiin waa taqaanaa hogaanka qabo hadday noqoto sheekada, qaladaadkan iyo waxyaabo ka waaweyn baa dhacaya. Si aysan u dhicinin, ummadda hala baraarujiyo. Dadka miidiyaha ku jira oo wanaagsanna ha baraarujiyaan, dadka kalena ha baraarujiyaan, laana jiilalkan hadda soo baxaya ee waxyaabahan hadda ay ku dhacayaan waa jiilalka berito na bedeli lahaa. Haddaan loo hadlin ama waxyaabaha hadda dhacaya aan laga hadlinna, waxba isma bedelayaan. Qof walba wixiisa uu la aamusan yahay, gurigiisuu la fadhiyaa. Hala baraarugo, hana la wada taxadaro. Qof walba waalidana mas-uuliyadiisa ha qaato. Macalinkana shaqadiisu waa murabbi, waa mid wax tarabiyeeya. Tarabiyaha laga helo wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.